Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay maanta gashay maalintii 15aad oo magaaladaasi ay wajahayso dhibaatooyin iyo weliba dagaal aad u culus oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaysa ay isku tuurayaan, islamarkaana ay isku ridayaan hubka culus. Hubkaasi culus ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan ayaa waxa uu burbur iyo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood. Maanta guryo fara badan ayaa ku gubtay madaaficida ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaa la arkayay guryo dab qabsaday oo guud ahaan ku burburay gudaha magaaladaasi Laascaanood kadib dagaal xoog badan oo saakaroonimadii hore ka bilowday magaaladaasi. Inkasta oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana waxay xogaha qaar tilmaamayaan in maanta aanay ku dhimanin wax shacab ah, balse labada dhinac ee dagaalamayay ay iska dileen qaybo ka mid ah dagaalyahanadooda dhanka Somaliland iyo weliba dhanka SSC Khaatumo. Inkasta oo labada dhinac midna aanu xaqiijinin tirada kaga dhimatay dagaalkii maanta ka dhacay, ayaa haddana dad xoogaal oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood waxa ay noo sheegeen in ay ku dhinteen tiro ka mid ah dagaalyahanada labada dhinac u dagaalamaya, iyagoo ku qiyaasay, inkastoo aan la haynin war rasmi ah, ilaa iyo tobaneeyo ka tirsan dagaalyahanada labada dhinac ee dagaalkaasi ka qayb qaadanaya. Si kasta oo uu ahaadaba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa maalintii 15aad qasan, waxaana ilaa iyo haatan laga maqlayaa magaalada qaybo ka mid ah hubka culus dhawaqiisa iyo madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa sheegtay in saakaroonimadii hore weerar lagu soo qaaday ciidamada ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamadu ay iska difaaceen weerar kaga yimid kooxaha argagixisada iyo weliba kooxaha kale ee dadka deegaanka ee iskaashanaya. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood waa uu kasii darayaa marmar ka dambeysa. Maalintii 15aad ayaana magaaladaasi uu ka dhacay dagaalkaasi aadka u culus. Dadkii magaalada ka barakacay ayaa quus ka taagan xaaladda magaalada, iyadoo aanay jirin wax wadahadal iyo waanwaan ah oo ka bilowday xaaladda magaalada Laascaanood sidii loo dejin lahaa. Somaliland ayaa u muuqatay inay quus ku dhowdahay kadib isku dayo dhowr ah oo ay ka samaysay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland lagu eedeynayaa in ilaa iyo haatan ay xal u laadahay dagaalka magaalada Laascaanood, in si xooga lagu soo gabagabeeyo iyo in si xeelada lagu soo gabagabeeyo oo guud ahaanba wadahadal ay la furaan odayaasha dhaqanka. Inkasta oo ay dhanka odayaashu diideen inay miiska wadaxaajoodka la fadhiistaan Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaanna ay ku adkeysanayaan odayaasha dhaqanku inay Somaliland isaga baxdo goboladaasi Sool. Garaadada ayaa la sheegay in lagu cadaadinayo arrintaasi inay sameeyaan, waxaana arrintaasi ka dambeeya kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood oo sheegay inaanay magaaladaasi ka baxaynin si kasta oo ay ula yeeshaan ama ay ula heshiiyaan Somaliland oo uu wadahadal u dhex maro. Arrintaasina ay sii adkeynayso xaaladda magaalada Laascaanood. Somalilandna waxaa la sheegay inaanay xilligan haysanin fursad kale oo ay kula xaajoon karayso ama ay kusoo afjari karayso colaadda magaalada Laascaanood oo aan ahayn inay kooxahaasi si xooga magaalada uga saarto oo ay isku daydo dagaal toosa oo dhex mara ciidamadaasi ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, walow haatan la sheegay inuu xaalku sii adkaanayaba. Waxaa dhinaca kale la sheegay in gurmadiyo ay ka helayaan kooxahaasi qaybo kala duwan oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan inay soo gaadhayeen habeennimadii ugu dambeysay xalay ahayd magaaladaasi Laascaanood. Walow Somaliland ay isku dayeyso inay magaaladaasi hareereyso, haddana waxaa meelaha qaar ka soo galaya, sida wararku ay tilmaamayaan ama dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeenba, gurmad aad u tiro badan oo ka yimid dhanka Buuhoodle iyo weliba kuwo kale oo kasoo baxay dhinacyada Puntland iyo weliba dhanka Itoobiya, oo la sheegay in xitaa gurmadyo kale oo dhanka saanada ah ay ka yimaadeen. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, magaalada Laascaanood waa ay sii qasmaysaa, marmar ka dambeysana waa ay kasii daraysaa xaaladeedu. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Barkhad Batuun, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Somaliland oo uu eed culus dusha ka saaray, oo sheegay in iyagu ay dabka ka shidan magaalada Laascaanood shideen, welina ay doonayaan inuu dabkaasi sii shidnaado si doorashada dhici lahayd loo dhaafiyo oo ay xukuumadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay wakhtiga ugu dheereysato. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Barkhad Batuune. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhibaatooyin kala duwan ka geysatay magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa iyo Ceergaababa, islamarkaana ay ku fashilantay inay halkaasi ama magaalooyinkaasi ay dhibaatooyin guud ahaan sii socda ay ka geysato, siduu qorshuhu u ahaana ay dooneysay in sida Magaalada Laascaanood oo kale ay magaalooyinkaasi ka dhigto, balse Laascaanood ay qorshihii ay dooneysay uu ugu suurtagalay oo halkaasi uu ku doonayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu wakhtiga ku dheeraysto. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani. Inkasta oo mucaaradka Somaliland aanay si dhaba uga hadlin xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba eedahaasi uu jeedinayo xisbiga Wadani afhayeenkiisu oo aanay ilaa iyo haatan madaxda ugu sarreysa ee xisbigaasi aanay ka hadlin, ayaa waxaa muuqata in arrintu ay isku bedeli doonto arrin siyaasadeed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu xilligan wajahayo cadaadis aad u ballaadhan oo ku aadan gobolkaasi Sool iyo xiisadda ka aloosan. Waxaa horey u diiday inay magaaladaasi Laascaanood tagaan odayaasha dhaqanka oo guud ahaanba kasoo horjeestay inay magaaladaasi Laascaanood dhexdhexaadin ka bilaabaan oo ay la hadlaan garaadada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana guud ahaanba joogsaday gurmadkii la doonayay in magaaladaasi Laascaanood ay ku gaadhaan odayaasha dhaqanka oo la joojiyo dhiigga ku daadanaya magaaladaasi Laascaanood muddada 3da isbuuca. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Waxaa halkaasi lagu dahfuray guddi dib u eegi doona tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay xukuumaddii deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley oo la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Xukuumadda deegaanka ayaa marar fara badan loo soo jeediyey inay dib u eegto islamarkaana ay guddi u xil saarto dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa ayaana marar fara badan ku celceliyey in la ururin doono guud ahaan tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar. Xogaha qaar ayaa sheegaya in guddigan uu imaaday kadib markii ay xukuumadda dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ay u soo bandhigtay xukuumadda deegaanka Soomaalida inay soo saarto ama guud ahaan ay soo bandhigto cadeymaha ay ku haysato madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in guud ahaanba xilligan iyagu dhankooda uu ka fasaxan yahay oo aanay jirin dembi lagu haysto. Marka hore dowladda Itoobiya waxay ku haysatay kaniisado lagu gubay iyo weliba in amarka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya uu ka hor yimid, balse haatan waxa ay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya go'aansatay inay dembiyadaasi ka cafiso oo guud ahaanba xabsiga laga sii daayo. Dhinaca kale waxaa ku dhegan oo iyaguna sheegay inay dembiyo waaweyn ku haystaan dhanka deegaanka Soomaalida, waxaana deegaanka Soomaalida loo qabtay waqti kooban oo la sheegay in ay kusoo bandhigaan tacadiyada iyo weliba eedeymaha ay u haystaan madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Waana sababta haatan keentay in guddi cusub loo saaro oo soo ururin doona guud ahaan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, loona gudbin doono dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Xogahaasi ayaa soo baxaya inkasta oo aanay xaqiijinin xukuumadda deegaanka Soomaalidu in sababta ugu weyn ee haatan guddigaasi loo magacaabaya ay tahay amar ka yimid dhanka dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya, balse xukuumadda deegaanku waxay sheegtay in haatan guddigaasi la aasaasay islamarkaana ay u kuurgeli doonaan dib u eegisna ku sameyn doonaan tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida muddadii uu xilka hayay madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida. Balse waxay dad fara badan isweydiinayaan sababta haatan keentay oo ugu yaraan ay kasoo wareegtay ku dhowaad 4 sano muddadii guud ahaan xilka laga tuuray madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, haatanna ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu dah furayso tacadiyadaasi iyo dhibaatooyinkaasi ka dhacay deegaanka Soomaalida. Walow dokumentariye fara badan iyo weliba marar badan ay ka hadashay xukuumadda deegaanka Soomaalida, haddana ma jirin diiwaan rasmi ah oo laga qaaday dadkaasi dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen xukuumaddaasi hore. Haatan waxay dad fara badan ku doodayaanba in xukuumadda deegaanka Soomaalida ee haatan jirtaa iyada lafteedu ay tacadiye ka dhaceen muddadii ay xilka haysay, inkasta oo ay ka badan yihiin kuwii dhacay Cabdi Iley waqtigiisii. Haddana waxay dad fara badan ku doodayaan in xukuumaddan lafteedu ay dhibaatooyin ka hoos dhaceen muddada ay xukumayso deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhacay muddada ay haatan xukuumaddan jirto dilkii ka dhacay gudaha airportka ama gagida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu toogtay xildhibaana Juweeriye Subcis, laguna dhaawacay oo dhaawac aad u daran loo geystay gabadh la dhalatay oo Ayaan Subcis lagu magacaabay, ilaa iyo haatanna waddanka Mareykanka lagu dabiibayo, xaaladeeduna ay guud ahaan soo wanaagsanaanayso, inkasta oo mararka qaar la sheego in ay dhibaatooyin xoog badan wajahayso. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dhaawacay dad kale oo iyaguna deegaanka mas-uuliyiin ka ah. Ilaa iyo haatanna ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida oo dadkaasi cadaaladooda meel ay ku dhammaatay iyo guud ahaan qaabka ay dowladda Itoobiya u wajahdayba faahfaahin ku aadan xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay bixisay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.